Wallaahi runtii ma garanayo wax gaar ah ay kaga duwan yihiin, laakiin just waxa weeyaan Nujuum sawiradeeda way ka muuqdaan sawirada dadka kale, because I don't know, yacni dadka waxay igu dhahaan sawiradaada laga dhex garanayaa sawirada kale, laakiin ma garanayo sababta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibada ku xidhan Carri Edeg Media. Waxaanu ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo maanta lagu qabanayay bandhig ku saabsan islamarkaana la xidhiidha 8 March oo bishan aynu ku jirna ah, maalintaasoo ku meedhan maalintii haweenweynaha adduunka. Waxaa maanta halkan lagu qabtay bandhig hablaha ah oo ah hablaha sawirqaadayaasha iyo hablaha farshaxanka. Waxay la joogta Nujuum Arts oo ka mid ah hablaha farshaxanka ah ee ku nool dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Nujuum baan soo dhaweynaya. Nujuum, marka hore Carreyda kusoo dhawow.
Waan dhawahay walaal, aad baa umahadsantihiin.
Waxaad iga warantaa sawir waxaa jira aad maanta halkan live ugu sawirtay oo aad dadku iyago ku arkaya aad sawirka samaysay. Marka ugu horeysa, intaynaan arrimo kala gelin, sawirkaa liveka eed sida tooska ugu sawirtay, dareenkaagu sidee buu ahaa markii aad sawirkaa dadkii ku arkayay sawiraysay?
Wallaahi horta waan la qabsaday, ma garanaysaa, inaan dadka hor sawiro. Maalmihii hore way igu adkayd, laakiin iminka caadi baan la qabsaday. Xitaa inay joogaan iyo inaanay joogin maan kala garanayn, ma garanaysaa. Mid kale, sawirka lafteeda kumaan sii talagalin waxaan sawiri doona. Anoo aan ka fikirin wax soo socda ayaabaan bilaabay, marka wuuna iska hagaagay.
Waa markii imsaadee sawir dad hortooda aad ku sawirto?
Wallaahi waxaan odhan karaa ilaa markii 10aad malaha baan u malaynaya ahaa, ilaa markii 10aad way gaadhaysaa aan dadka hor sawiro.
Nujuumey, dadka imika kuma baranaya, dad badan oo ku yaqaanaa jira. Sawirada aad gacanta ku sawirto noociibaad jeceshay inaad u badiso? Qaababka aad inta badan sawiradeeda u badan yihiin waa maxay?
Wallaahi walaalo, anigu waxaan jecelahay waxyaabaha dhaqanka inaan sawiro. Waxaan jecelahay waxyaabaha cadceed sii dhaca oo marka cadceed sii dhacayso oo kale, casar liiqa oo kale, iyo aad baan u jecelahay inaan sawiro. Waxaan jecelahay oo kale wax dhulalka ama bada ha noqdaan ama beri ha noqdo ama waxyaabaha miyiga oo kale, aad baan runtii u jecelahay sawiridooda.
Waayahay Nujuumey, sawirada aad adigu sawirto waxaa jira hablo badan oo iyaguna halkan maanta kugula jiray oo wax sawira. Maxay sawiradaada aad sawran kartaa way kaga duwan yihiin hablaha kale?
Wallaahi runtii ma garanayo wax gaar ah ay kaga duwan yihiin, laakiin just waxa weeyaan Nujuum sawiradeeda way ka muuqdaan sawirada dadka kale, because I don't know, yacni dadka waxay igu dhahaan sawiradaada laga dhex garanayaa sawirada kale, laakiin ma garanayo sababta.
Waayahay Nujuumey, waxaad ii sheegtaa xirfadan in badan baad ku guda jirtay. Intii aad ku guda jirtay hal sheeko oo bulshada dhexdeeda kaaga timi oo aad la yaabtay amba aad ku qosashay amba dareen kaaga soo noqday ila wadaag.
Wallaahi hal qiso oo dhacday oo wallaahi horta waxyaabo badan baan kala kulmaa, ma garanaysaa. Weliba bilowgii hore markaan bilowga ahaa ayaabay dadka igu odhan jireen: "Waxani iska malmaluuqaysaa talow, maxaad waqtiga iskaga luminaysaa? Ma wax meel ku gaadhsiinayaa? Maxaad waqti badan u gelinaysaa?" Eedeen way ila yaabi jireen, ma garanaysaa. Laakiin iminka waxaa moodaa bulshada inay la soo qabsatay, ay fahantay, ay aad ula dhacaan markay arkaan anoo sawiro sameynaya ama ay intooda badan ay iibsadaan waxaan sameeyo.
Ma jiraan dad kula soo xidhiidho ku yidhi waxaan u baahanay inaad sawiro ama meel ku qurxsano ama munaasabad ku qabsano noo samayso?
Aad bay u badan yihiin runtii. Iminka dadka aad bay u soo baranayaan decorationka, in aad loogu baahan yahay sawirada kadarada guryaha lagu dhegsado, sawirada quruxda badan ee maqaayadaha, hodheelada, meel kasta lagu dhegsado. Aad bay runtii u soo dalbadaan. Bishii ugu yaraan shan qof, lix qof oon sameeya. Marka dadka waxaad moodaa inay artka iyo farshaxankii ay soo jeclaanayaan.
Waxaad ii sheegtaa Nujuumey, waxaa jira hablo badan oo jecel xirfadan oo raba imika baranaya, qaarkood ku guda jira, qaarkood soo maray yaraantii iyo inay weli isdareemayaan inay wax sawiri karaan. Hablaha fariinta guud ee u diraysaa waa maxay?
Wallaahi fariintaan u diri lahaa waxa weeyaan xilli kastaa la xilliga taagay waa inay bilaabaan. Muhiimadda waxa inaad ku dhaqaaqdo weeyaan oo aad ficilka la timaadaa. Maaha inaad ka baqato. Haddaad tiraa waan bilaabi doonaa, waxa waan samayn doonaa, maruun ma gaadhaysid. Laakiin waa inaad marka u horeysa aad go'aan ku qaadataa waxan inaad samayso, joogtayso, xilli kasta aad ka shaqayso, time badan geliso, waxaaga markaasuu qurux badnaanayaa waana kuu shaqaynayaa.